Waxaa ka mid ah mawaanicda iyagaa kibirka, isla weynanka iyo qabka qalbigaaga inuu ku jiro ama dhaqankaagaba uu ka mid yahay inaad xaqa diiddo ood iskala weynaato, addoommada Ilaahayna aada yastood xaqirto ood hoos u fiiriso. Tilmaanta haddaad ku tilmaaman tahayna wacdiga iyo waanadu ku anfici mayso, Qur-aankuna wax kugu biirin maayo. Allah Qur-aanka Kariimkuu ku leeyahay: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lard. Aayadahayga waxaan ka leexinayaa oon ka duwayaa kuwa dhulka dhexdiisa isku kibriyo isla weyn. Wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha. Mar haddii lagu leexiyo, aayad kasta haddii lagu tuso ma rumaynaysa. Jidka toosan qaadi maaya, jidka xun markay arkaanna waa qaadayaan. Sababtu maxay tahay? Aayadahaygii bay beeniyeen buu Alla yidhi, waana moogaadeenoo wayba damba kama ay lahaba, haafiliin waay. Sidaas daraaddeed haddaad mutakabirtaadu isla weyn tahay, isla weynidaasi waxay ka hortegaysaa oo diidaysaa intifaacsigii.